Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, wakti mar ay nabad galeen, wakti ay nabad galeen wax xaaraan ma jirto. Wakti la odhan karo dalalka aan sheegay iyo kani aan ka dhashay nabad bay ku joogaan 1 year, 2 year, 3 year, 3 sanood, ummadooday u shaqeeyaan, dalkay dhiseen, waxbay soo kicinayaan, nabad xaaraan bay ka tahay. Ummadaha kale iyo dowladaha kale ee adduunka siday u nool yihiin meel kama soo gelin. Haddana waxaad moodaa Ilaahay abuurtiisa iyo ummaddiisa uu abuuray, dhammaanteen waxaan ku dhalanay 9 bilood iyo 7 bilood. Isku dhiig baan nahay, isku maskax baan nahay, isku aragti baan nahay. Ilaahay wuu noo dhanaysiiyey, isku mid baan nahay, Ilaahay uu noo abuuray. Haddana annaga maxay ku dhacday? Dad wala dhashay, dad isku dhiiga, dad isku diina, dad madaragtay deegaankana maxaa ku wahsaday? Marka waa su-aalada aan in badan madaragtay aan runtii aan u faraqeeyey, laakiinse aniga way caddahay. Caaw waxaan inoo wadaagayaa oon talooyin siinayaa bal sidii aad ininku hadalladeedu ay nii geli lahayeen oo fikirkaas iyo talooyinkaas iyo informationka iyo analyska aan nii dhiibayo bal inaad wax ka qaadatiin. Haddaan naf keliyaati, hadda naf hal keliyaati hadalladeeda hadday badbaadiyaan waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin walaalayaal, ha dheersanina, dhegaysta from A to Z, bilow ilaa dhammaad. Wax badan baad iga qaadan doontiin, wax badan baad fahmi doontiin, cadow iyo sadiiq ummadaheenna iyo dalkeennaba. Laakiinse aniga maxaa iga go'an? Inaan ummaddaas aan ka dhashay ee aan degganahay inaan baraarujiyo, bal intii garaadkayga, intii aan wax waaye aragnimo ka soo qaaday abba aan garanayo cilmi iyo dhinac walba, bal inaan madaragtay isku dayo bal inay juluuco ninka kacdo. Aradan ninkan odayga ah ee nala hadlayo wuxuu noo sheegay ma runba mise waa been? Wuxuu noo sheegay waan garanaynaa iyo ma garanayni, iyo inta garanaysa maxay wax uga qaban weyday, iyo maxay isla indhatiraysaa, maxay ka cabsoonayaan? Waa su'aalo meesha yaalla. Markaan waxaan leeyahay habeenkaa Jimce Ilaahay hana garansiiyo. Okay, aan Soomaaliya ku bilaabo, sababtoo maaragtay dhibta ugu weyn iyo dhibaatada Soomaaliya ku jirta iyo waxa maaragtay isbarbar dhigi kara maaha, iyo waxa soo socda ee la wado, qorshooyinka socda ee la wado waa mid. Waxaana weliba nasiib darraa, maanta waxbaan ka gaari karnaa, waxbaan badbaadin karnaa, laakiin berit hore markay kumayaal, boqolaal kun, malyuun, malyuumaad markay dhintaan abba ay waashaan abba ay dhaawacmaan iyo burburka soo socda, burburka soo socda ee garashadeeda aan ku arkaayo, anigu ma yihi madaragtay malaa'ig iyo wax cirka ka soo dhac ma yihi, laakiin garashadayda, waayo aragnimadayda aan u bisilahay ee waxa soo socda aan arkayo, een kala garanayo cadowgeyna, een kala garanayo cadowgeyna, caddaan, madow, wuxuu doonaba ha noqdo, aniga way caddahay. Laakiin bal waxaan isku dayayaa bal inaan nila wadaago Soomaaliya. Waa aragtideeda yaa, ininkuna tiina ku darsada, ininkuna tiina ku darsada, lakiin aniga aragtideeda. Horta Soomaaliya maxay la kici laadahay? Maxay la degi laadahay? Waa midoo marka jaarkaagu Jaarka Soomaaliya markaan ka hadlayo waxa weeyaan Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti aan ka hadlaya. Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti waa Soomaaliya markaan ka hadlayo, Soomaalidii aan garanaynay. Okay, habase noqotee mid ogaada, waxaan kala leenahay hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, ya waxaan kala leenahay iyo Somaliland ba ku dar, dabac kala gooniya iyo gumaysi kala gooniya yaana qabsaday. Okay, dabac kala gaara iyo gumaysi kala duwan yaana qabsaday. Kani Muqdisho jooga, kani Hargeysa jooga, kani Nairobi jooga, kani Addis Ababa jooga, kani Jabuuti jooga, isku fikir maaha, isku fikir maaha. Lakiin Ilaahay muxuu naga dhigay dad midaataan nahay oo is soo gala, hadday noqoto af, hadday noqoto dhiig, jinsiyad, diin. Okay, taas waa mid. Laakiin marka dowlad laga hadlaayo, qabiilna maaha, diinna maaha. Dowlad marka laga hadlayo, qabiilna maaha, diinna maaha. Soomaali marka maxaa jira iyo wixii madax Soomaali soo maray waa midoo midba aniga yacad oona arkay oo aan bilowgiiba anigu aan dareemay oon fahmay khalad bay Soomaali gashay. Okay, khalad bay gashay oo laba khalada, oo laba khalada. Waa midoo Soomaalida Kenya, de Kenya gumaysanaysay, Ingiriiska noqo wuxuu doonaa, adoo waa Kenya, Kenyaas kale oo gumaysata, waxay doonto waa ka yeeshee oo xakumata. Kow, Etoobiya waa saas leeg. Soomaalida ku nool Kenya iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya halkana xakunta, waxay doontaa ka yeesho. Jabuutina waa saas leeg, Jabuutina waa saas leeg. Saddexdaa waa gaar. Marka maxaa dhacay? Marka labadan, marka Muqdisho iyo Hargeysa, oo Hargeysa ay markaa ay xasaasadooda iyo fikirkooga iyo waaye aragnimada bisaylka ay lahaayeen, waxay qaateen inay Muqdisho ka degaan oy calanka geeyaan, ay yidhahdaan: "Walaalayaal, laba manhin, aan mid noqonno." Walow iyaku markaas markaad eegtid xadaaradda Muqdisho, Soomaaliyadaas uu Talyaanigu gumaysanayay iyo Soomaaliyadan Ingiriisigu gumaysanayay, markaad eegtid isku xadaarad mahayn. Waxaa ka xadaarad dheeraa oo ka cilmi dheeraa dhinac walba Hargeysa. Laakiin marka iyaku maxay madaxooga gashadeen? In ay madaragtay ay Soomaaliyada Muqdisho iyaku maskaxaan iyo xadaaradnimo ay dee xakumi doonaan, aan isku biirno oo marka dowladda yar intay noqonayn dowlad intaa leegoo ballaaran aan ka dhigno. Way fiicneed aragtidaas, laakiin waxayna ka fikirin. Soomaalidu maxay tiraa? Biyo badan iyo rag badanba way ku hafiyaan. Yes, biyo badan iyo rag badan way ku hafiyaan. Taa maxaan uga jeedaa? Somaliland hadday saa u fikireen, kamay fikirin inta ay leegyihiin Somaliland, inta ummad ku nool iyo ummadda Soomaaliyeeda kale. Waxaa kaloo ka dhexeeya, ka kala dhexeeya oo keliyati waa diinta, afka oo keliyati waa diinta iyo afka iyo walaalnimada Soomaaliyeed la garay. Laakiinse waa diinta iyo afka. Xagga dhaqanka iyo waxo dhan way kala duwan yihiin, oo kani Ingiriisiga gumaysanayay iyo kani Talyaaniga gumaysanayay isku dabac maaha. Marka waxbaa isdhaafay. Waxaan ogahay Somaliland hadday yar sugi lahayd 5 sinadood, 10 sinadood, inta labaduba ay soo kacayaan oy labaduba maaragtay ay soo bislaanayaan, inay markaas ay ka tashadaan, ay yidhahdaan maaragtay maxaa Maxaan sideen iskugu biiri karnaa? Maxaan dhigan karnaa? Ma federation baan dhigan karnaa? Confederation baan dhigan karnaa? Arag oo iyakoo markaas weliba ibaabna furtay oo odhanaya haddii laysfahmi waayo, haddii laysgaran waayo, dood ha la qaado, afti ha la qaado oo si walaalnimaa ha lagu kala baxo oo nin walba meeshiisa ha iska joogo. Way fiicnay. Maxaa dhacay marka? Raggan kale ee Muqdisho jooga, ummadahan Muqdisho ku nool iyo ummadahan dee markaan eego, Hawiye, Daarood, qolo walba he's a million oo dee maaragtay saddex, afar, shan jeer ka badan maaragtay Somaliland. Okay, marka iyakuna fikirkooga siday u fikirayaan, siday kuwan u fikirayaan, walow madaxweynayaashu ay labaduba maaragtay dee hadday madaxweyne yeelanayeen ay haddana ay kala duwanaayeen. Waa midoo markaas kuwan Muqdisho waxa weeyaan dalkan yar ee Hargeysa annaga suu noo xakumi karaa? Wayba noo soo gacan galeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annakaa wala xakumayna, annakaa wala qabsanayna. Horta waa kaas sida loo fikirayay iyo sida laiskugu waabsaday. Laba fikiroo kala duwan bay hayeen, laba wejiyoo siyaasad kala ciyaaraya hayeen, laakiin iyagoo si walaalnimada isku jecel, haddana Soomaalinimo iyo isku diin iyo okay, haddana xukunkiiba haddana hamadii xukunka yaa haddana kala saar soo leh. Annakoo ka badan dee qoladan yare iminkana soo gashay ee Soomaalida nagu soo gashay dee nama xakumi karaan, annakaa xakumayna mar hadday noo soo gacan galeen. Horta halkaas waa khaladka u horreeyay ee madaxa laisku dhuftay. Okay, khaladka labaad muxuu yahay marka? Khaladka labaad wuxuu yahay waa constitutionkii Soomaaliya oo tani ay Hargeysa arkeen oo sida yare basiidka ah, sida yare maaragtay bilaa dagaalka ah, sida yare maaragtay sahalka ah ay ku soo gashay Muqdisho. Afkiibaa markaa weynaaday Muqdisho. Waxay dhaheen, war haddii aan shalay toole ee Hargeysa saa noogu soo gashay Soomaalinimo iyo maaragtay iyo diin iyo walaalnimaba, de why not NFD iyo Kenyana afkan gashano kow, Etoobiya iyo halkaa iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Ogaadeenida la sheegayana afkaan gashano labo, Jabuuti oo iyaduna Faransiiska uu joogo dee iyaduna afka aan gashano. Afkiibaa ka weynaaday, afkiibaa ka weynaaday. Kamay fikirin madaxdii iyo dowladda waktigaas jirtay, waar bismillah, bal inteenan from madaragtay Kismaayo korkeeda, Kenya border, ilaahay Looyacadda, intaan nahay iyo intaan bad haysanno iyo inta ummad aan nahay, bal horta bismillah aan niraano, bal intan horta maaragtay aan ka dhigno dowlad quwad leh, Ilaahay dhulka uunu siiyey iyo xadaaraddan leenahay, bal ummaddeena aan isku keenno aan horta annagu. Maya, shaydaan baa qaaday. Shaydaanka qaaday muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maaragtay constitutionkaan gelinaynaa. Ha, NFD waayo waa Soomaali soo maha? Dee waa Soomaali, haye, dee waan soo qaadanaynaa kow. Etoobiya waayo waa Soomaali, waan soo qaadanaynaa labo. Jabuuti waayo waa Soomaali, waan soo qaadanaynaa. Horta waa midoo labo Soomaaliyeed, Kenya iyo Etoobiya. Soomaaliya waxay ku bilaabantayba dagaal oo Soomaaliyadii markaa soo kacday, dhisantay, Hargeysa iyo Muqdisho ay dowlad noqdeen. Xaggay iyaku ay walaal iyo dhismo iyo dalka ay dhisi lahayeen, waxay ka bilaabeen inay dagaal Kenya la galaan, dagaal Etoobiya la galaan. Taa maxaa ka horreeyay? Inay constitutionkooga si ay ummaddan Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, si ay madaxooga u geliyaan, inay Soomaaliya ka dhigayaan shanta Soomaaliyeed. Marka khaladaadka ka galaya taabaa dhacday.
Inay constitutionka inaad Soomaali siday dagaalka u gashay, maaragtay, hamadda iyo alla shanta Soomaaliyeed, alla shanta Soomaaliyeed, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waa intan aad haysatid uu Ilaahay ku siiyey iyo kanii shalay tolo kuu soo galay. Adduunka wax kaloo haysta oo yaryihiin inta haysta. Afrikana iskaba dee iyo khayraadka iyo baddaad haysatid, 3000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr from Kismaayo to Loyacadda. Waa waxyaalaha madaragtay khaladaadka iyo dhibta. Okay, khaladka weyn ay galeen waxa weeyaan constitutionkay sameeyeen, waxay geliyeen shanta Soomaali waan isku keenaynaa kow, haye, laba waan isku keennay, saddexda kale naga maqan baan soo qaadaynaa, haye, kamana noqonayni, meel kastaba dagaal baan la galaynaa. Maxaa dhacay marka? Waa Soomaaliya la keena. Kenya dagaal wuu galay, si iskaga celiyeenba waxba way gaari waayeen. Laakiin maxaa bilaabmay? Cadowtinimo iyo shiki iyo nacayb baa ka bilaabmay halkaas. Waa Kenya iyo dowladda Kenya oo aragtay hunguriga galay Muqdisho iyo kaaga daran constitutionkooga ay geliyeen Kenya NFD waa Soomaaliyo, Soomaali weyn baan ka dhigaynaa. Ko waa cadowgii koobaad oo laysku qaaday. Ha Kenya de maaragtay de NFD dan waa is a part of Kenya oo Ingiriisiga ka dhigay oo United Nation ka aqoonsan. Marka nin kule waan kaa soo qaadanayaa oo waan kula dagaaltamayaa oo dagaalna kugu qaaday, de waa cadowgaaga abadoona badiid. Ko sidaas si leeg Etoobiya waa la mid. Markaaba Etoobiya 64-kii, 77-kii, intii oo dhanba dagaal lagu jiray. Marka macnaatu maxaa jira? De Soomaali goormay kici? Soomaali goormay dhismi? Soomaali goormay kiciyo, goormay dhismi? Never. The mistake waa khaladka weyn. Waxaa kaaga daran madaxweynayaashii soo galay, kii u horreeyay iyo kii la dilay, Ilaahu naxariistay, iyo wixii oo dhan dhammaantood, nin kaleeto oran karaa aba fikeri karaa oo oran karaa: "Waar khaladaad baan galnay, waar quwad ma haysanin, waar xoog aan saddexdaa dowladood aan kula dagaaltano ma haysanin, niyow bal labadan aan madaragtay aan gacanta ku haysanno oo aan ka baxno, constitutionkana aan ka masaxno." Kenya waan ka noqonnay, Etoobiya waan ka noqonnay, Jabuuti way noqotay. Iyadu taas waa gaar, waa arrin gaara, sababtoo Jabuuti dagaal kama dhicine, laakiin Jabuuti waa tii la adeegsaday sida Soomaaliya lagu burburin lahaa. Waa Jabuutida aad u halgantay ee aad dhiigga u shubtay ee aad lacagta u shubtay ee magacaaga ku qaadatay inay noqoto xoriyad. Xoriyad Jabuuti waa ta cadowgaagu uu iigsaday uuna kugu baabiyey ood indhahaagana ku aragtay 77 adigoo Etoobiya la dagaaltamaya in hubkii iyo bensiinkii iyo wixii Etoobiya uu Mingista ku dagaaltamayay in halka Jabuuti la soo marinayay. Waa shalay toole, shalay baa calankii la siiyey. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiyana way galeen. Jabuutidii aad u halgamaysay uu Xasan Guuleed uu ku lahaa "Soomaali baan ahay", in badan baan ka hadlay, kadibna kuyi maaragtay halkaa kusoo fadhiiso, aniga Jabuuti baa leedahay, Soomaali shaqadeeda maaha. Ethiopian heshiis baan la galay, waxay doonto waan siinayaa, I don't care. Okay, halkaa bay maraysaa. Markaa Soomaaliyay si fiican ii dhegeysta, Soomaaliya si fiican ii dhegeysta. Macnaato labadii aad cadow ka dhigateen, Kenya iyo Etoobiya, waxaa ku soo beray cadow qarsoon oo shaadh Soomaaliyeed sita, laakiin hoosta cadow Soomaaliyeeda oo magaciisa la yidhaha Jabuuti, oo laakiin af Soomaali kugula hadlaya, kuu qoslaaya, ku dhukanaya, laakiin dhabarka kaa gowracaya. Waa Jabuuti. Waan malqaa sheekada in Jabuuti shir bay noogu qabatay, Jabuuti cartay samaysay, Jabuuti kani kale samaysay.
Waar anigu waxaan u joogay, Ilah naxariistay Cabdillahi Yuusuf, markii uu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed dabada laga soo riixayay ee Cali Mahdi iyo qorshaha ay wadeen oo Jabuuti ay ku dhawaaqayeen Cali Mahdi waa madaxweynaha Soomaaliya. Shalay toolena Xuseen, Jenaraal Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur iyo ii sheeg muxuu ahaa Cumar Jees, saddexduba labada dhibatay, Ilahay naxariistay Cumar Jees inuu dhintay ma garanaye, Diradhab ay ku heshiiyeen inay Caydiid uu Muqdisho qabto, Cabdiraxmaan Tuur uu Hargeysa qabto, Cumar Jees uu Kismaayo qabto. Bil la sugo, bil kadibna laisugu yimaado Muqdisho oo dowlad lagu dhiso oo ciidankii iyo dowladdii Soomaaliyeed aan la kala dirin, aan la burburin. Qorshuu saabu ahaa. Qorshahana cadowga Soomaaliyeed wuu malqay, wuuna garanayay, ayuuna adeegsaday Ismaaciil iyo Xasan Guuleed oo la yidhi Soomaaliya inayna isku iman, Caydiid inuu wax dhisin, waa in Caydiid rag walaaladii oo ilmaadeeradii laga hor keenaa oo halkaas uu dabku ka bilaabmaa. Yaana bilaabay? Jabuuti. Xaggeen joogay anigu? Addis Ababa oo xabsigaan ka soo baxay aniga Cabdillahi Yusuf, ilah naxariistay. Cabdillahi Yusufna aeroboortka markaan geenaynay uu Jabuuti ka degaayey, maalintii Cali Mahdi lagu dhawaaqayay ee guriga ummadda la joogay, diyaaraddu markay Jabuuti soo degaysay dib baa loo celiyey. Cabdillahi Yusuf oo odayaal watay, Daarood iyo Isaaq iyo qolo walba, oo halkaas inuu Xasan Guuleed Ismaaciil ka ah, "Waar joojiya, waar joojiya, annakaa dowladdeena dhisanayna, madaxweyne sidan ku imanaya oo Cali Mahdiya oo shalay madaragta ka shaqaynaya, Ilahay u naxariistee, maqaaxi ka shaqaynayay, madaxweynaan ka dhigaynaa, oo halkaas madaragtay reerkan uu ka dhashay ee Abgaal iyo Caydiid ba madaxa laiskugu dhufanaya, naga daaya." Waa la diiday. 1dii duhurnimo Jabuuti waxay ku dhawaaqday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waa Cali Mahdi. Horta waa dabkii iyo cadowtimada u horreysay Soomaaliya intay dhegeysanaysay waad wala garanaysa waxaan ii sheegayo. Okay, kadib waxaa jiray shirar madaragtay soo dira lagu qabanayay ee Jabuuti burburisay, Cabdillahi Yuusuf iyo raggiisa. Intaasoo shir way burburisay. Kadib dabkii Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid way gelisay. Cali Mahdi iyo groupka Jabuuti baa maaragtay laga foongaranayay oo lagu baabi'inaya Cali Mahdi Caydiid. Kadib Maraykankaa soo galay, Yurub baa soo gashay oo dabada laga soo geliyey, Jabuutina way ka dambaysay. Habas noqoto. Horta waa kaas, horta waa kaas. Qolada nile Cartuu noo sameeyey iyo ummad buu noo soo dhaweeyey iyo kani war Carta ninkii soo baxay, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa wadaye, Cabdiqaasim de yaa baabi'iyey? Waa Jabuuti. Cabdiqaasim yaa baabi'iyey, yaa u geliyey suuqa iyo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba? Cabdiqaasim waa Itixaad iyo waa Akhwaan Muslimiin iyo Yurub buu necab yahay iyo gaaladuu necab yahay iyo waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar. Cabdiqaasim lacagihii Soomaaliya banka National Bank of Djibouti yaa lagu soo shubay. Markuu yidhi lacagteedaan qaadanayna oo anaa dadkayga madaxweyne uwa oo siinayana, Ismaaciil waa tuu dagaal ku qaaday. Okay, waxaasoo dhan waad garanaysa. Su-aashu waxay taagan tahay, Soomaaliya may degtay? Maya. Cabdiqaasim iyo sheekadiisana markii lagu dhisay Carta, maxaa uu hoosta ka geliyey Ismaaciil Cudur Geelle? 4.5. Waata Soomaaliya saacaddaas ay ku kala baaba'day. Marka walaalayaal, intaasoo dhan waad wala garanaysa, intaasoo dhan waad ogtihiin in cadowga Soomaaliya ay tahay taliska ay Jabuuti. Waad ogtihiin nin wal oo siyaasi oo la keenayana Soomaaliya. Waxaan jecelahay